Madaxweynaha laba ilmaadeeriyin, inan iyo laba nin iyo inan iyo inan. Jaamac muxuu qaatay? Cusbitaalkii Taiwan. Cusbitaalkii Burco ayaa la siiyey walaalkii dictoorka ka haysta ilkaha ee Burcana kule, Hargeysana kule. Yaa lagu qoray? Inanta Habar Jeclo ee uu qabo ayaa la yidhi qandaraaska waxa la siinayaa reer Burco, Habar Jeclaa la siinaya. Yaa qabaa? Waxa qabaa ina Muraad baa inanta wuxuu ah. Waxa qaba, yaa qaba? Waxa qaba waa cusbitaalka Imaaraadka laga soo wado qandaraaskiisa iyo shirkadiisa. Hadeeg, waa walaalkii oo bahda yara, waa dictoorka, waa ka yar Cabdiraxmaan, madaxweynaha walaalkii, maaha in adeerkii kaas. Isagoo cusbitaalka Burcuu leeyay, isaga iyo dee gabadhiisa Habar Jeclo. Gabadhu dee markaa iyada de waa lagu qortuun si loo yidhahda qandaraaska Habar Jeclaa u qaatay, amaan dee luqluuqa lasoo helin, laakiin dee alcadaalama waxbaa dhaafa. Halkaana waa i haysaan, soo maaha? Waa walaalkii, in adeerkii, gabadhiisa iyo inanay ilmaadeeriyiin. Laba waa mid waa roodhidii, midna waa dawaarkii ciidanka tuutaha. Islaanta waa aniga idiin sheegay, from now iyo nagaad tu wasaaradihii yaa kala shaqaynaya? Xasan Ogaal iyo inankeeda Curad. Halka way la fahanteen, soo maaha? Now iyo nagaad maxaa laga soo rabay? Gabadh Jibriil Bakora iyo inan Ciise Habar Jeclaa. Way la fahanteen. Maxaa waxaa loo kaabayaa? Waxaa la yidhahdaa qarankaaba, mashruuca qarankaaba. Meel walba waxbaa laga dhex siibaya. Cusbitaalkan laga qaylinayo lacagtanaa laga dhex saaraya. Wixii bilaashka Muuse u ahaa ayaa lacag laga dhigaya, because lacag baa loo baahanyay. Keliyaha lacag baa lagu daraya, bleachka lacag baa lagu daraya, bandageka halkaa kasoo qaada lacag baa lagu daraya. Umulisadii maxaa laga dhigay? In gabadhaada kugu umusho lagugu qalo $150. Muuse Bixi maxay ahayd? Maxay ahayd Muuse Bixi? $30. $150 baa laga dhigay, because Farduus iyo dee maxay kala qaybsanayaan inankeeda iyo marwada iyo Xasan Ogaal. Dawooyinkii yaa soo dejinaya? Shirkaddii aan idiin soo dhigay yaa le? Marwada qaranka. Halkaa waa isla fahantay. Waay, aan soconno, aan soconno. Cusbitaalkii Taiwanna waa la boobay, maaragta? Jaamac yaa qaatay? Mashruucii lagu diiwaan gelinayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inantii Khayriya u diiwaan gelisay Xasan Sheekh iyo dowladdii Nabad iyo Nolol ayuu keenay. Computer iyo data iyo softwarena waa la keenay, fara iyo indhana waa la keenay. Jaamac baa qaatay. Jaamac wuxuu ku qaatay 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waana lacagtii ciidanka mushaharka loo siinayay. Wuxuu yidhi waxaan hawada ka saarayaan, lacagtaa ka dhex samaynaya miisaaniyadda qaranka iyo lacagta shaqaalaha aynu eriyeyno ee caaglayaasha. Halkaa waxaa lagu dhuftay 18 milyan. Inan yar oo Soomaaliya ka timina datadii ciidanka loo dhiibay. Halkaasoo qandaraas ma aha. Waxaa la yidhi bilaadhka aynu bedelno gawaadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa qaatay? Walaashii ayaa bilaadh nambarka la siiyo, la yidhaha Kinsi Maxamed Rooble. Farduus bay walaalayiin, waa gabadha raacraacda. Maxaa Kinsi la siiyey? Iyana waa Cigaala Bokor. Kinsina maxaa la siiyey? In leesanka Jamhuuriyadda Somaliland iyadu bilaadhka ay kaa bedesho. Meelaha haddii traafiku kugu qabsado yidhaa waa bilaadhkii hore, Kinsi baa le. Hadda waa fahanteen. Leesankii baa la yidhi qoloftii ha la bedelo. Qandaraaska bedelitaanka marka la bedelayo waa software iyo data cusub iyo magac iyo waxbaa lagu qorayaa, kalarkaa la bedelaya. Shirkadda marka lagu leeyahay leesankii hore dhacay baad haysataa ee Somaliland, ee leesan Muse Cabdallah baa loo baahan yahay, yaa iyadana qaatay? Miyaa garanaysa? Oo leesan bileerkan iyadana la siiyey miyaa garanaysaa? Miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa? Leesan bileerka waxaa qaatay Jaamac. Waxa kaadharka iyo diiwaangelinta la samaynayo softwareka Jaamac Gaabuush baa leh bileerkan leesanka. Inan yarow ina Gaabuush dhalay ayaa dalbaday 12 container oo beer soola. Maalintii beersooshiisu dekadda timi ayaa la mamnuucay beer soosha intuu markabku soo socday. Iminkana cid gaadhigaaga joojinaysaa ma jirto Somaliland oo dhan. Marka beer soosha laga jaro, dhimaanka beer soosha sare u kacaya. Inankaa yari waa imse jir? Miyaa taqaanaan?
Ee beer social loo xidhay ee taraafiga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laamida lagu sii daayay, waa imse jir miyaa taqaanaa? Waa 27 jir. Waa Cabdi inankiisa curad. Aniga intaa beer soolaya xidhan buu yidhi. Taraafikada qaranka Burco lagu sii daynaya, Hargeysa lagu sii daynaya, xaaladda maan googooya, ka jarjara, ka jarjara, ka jarjara, dhimaanka waa lala dhumanaya. Dadkii cadceedda wada dishun baa ayaa lasoo geliyey 12 container oo beer soola. Waa inay ero 70 jir. Waa sida loo lacagaysto. Halkaa markay marayso waxaa laga qaaday 3 milyan banka Wajaale iyo banka Qoolcaday. Wacyigelin wax la yidhaahdo, hay-adihii yidhi halkaynu idiin kobcinay, yidhahdeen lafdhabarta dhaqaalaha nool. 3 milyan baa laga qaaday. Ayaa kala goostay. Jaamac iyo Cabdiraxmaan baa Nairobi ku shubay wacyigelin. Dad yar baa inta la qaaday, gaari yar la saaray, lacag ka yar gebigeedaba $10,000 banka Aroora lasoo daawadsiiyey. Waa tii kala kacday ee dadku meelaha ka qaylinayeen. Qodobkaa soo maydaan fahmin? Qodobkaa soo maydaan fahmin? Waxa soo hadhay wasaaradii baa la masaxayaa baa la yidhi. Jaafeelka iyo masaxaadda iyo wasaaradaha iyo ta kale iyo wax allaala waxaasoo dhan nin kalaa ku yara jira, laakiin Xildhibaan Xuseen Dheeraa la siiyey oo Muse Cabdallah. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro oo duur wakiiluga yey, nin ogaadeenaa lala shaqaystaa. Wax allaala waxa gaadhi Cabdi Bilaa iyo gawaadhida shiraaqan ee lagu leeyahay Etoobiya leh ee cashuur la'aanta dalka ku dhaafa, warqad bilaa cashuura la siinaya. Nin ogaadeenana shuraakaa laleeyay ilaa iyo Jubba, ilaa iyo South Sudan baa ayaa la geynaya. Waa gawaadhida Cabdibilayaasha. Waxaa ka ganacsada Cabdiraxmaan Ciro, Duur iyo Jaamac Gaabuush. Waa milyaneerada, multimilyaneer baa la yidhaha. Haamihii shidaalka, haamaha shidaalku way kala duwan yihiin. Qaar Rirsi baa la yidhaha, Dahabshiiliya ku shubta, qaarna ilaa Siciid iyaa leh. Haamihii qaranku lahaa ee dowladdu ay lahayd, inaabtigii Ruma oo South Sudan Jubba ku jira, South Sudan Jubba jooga oo saddex kaalmood ku leh, ayuu shidaal dibadda oo aan sifaysnayn u dira, oo aan sifaysnayn waa lagu shubtay. Yaa leh? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahi ah. Sifeeyihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quality-ga shidaalka baadhayana waayo? Waa Kabtan Faarax, waa odayga Muuse Cabdalle diyaaradaha Nairobi ku lahaa ayaa shidaalkiina baadhaya guud ahaanba, ama Dahabshiil ha noqoto ama Inaa Siciid ama shidaalka cireeha amaha dowladda ku jira ha noqoto. Soo halkaasina qodob labaad maaha dhuuxa. Sawtaasina qodobka labaad maaha. Guddi kale oo ninka Faarax Maxamed ee wasiirka dekedaha 6da bilood u ahaa Axmed Siilaanyo, reer Ingiriisa, Maxamed Yaasiin laydhaa, ee berigii aanu dhacnay dad dhintay codeeyeen ee qubuuraha laga codeeyey reer Gabiley, buugga yar soo saaray ee laha waa nala musuq maasuqay, isagana qandaraaska Berberuu ku jira ee guddida guddoomiye looga dhigay oo Kabtan Faaraxaasu la shaqaynaya. Halkaana waa lagu fulay, ma aragtaan? Halkaana waa lagu fulaye, ma aragtaan? Kilaadhida, dacaska, masaxaadda wasaaradda, waxa wasiirada haddaba iyagu maxay lacagta ka sameeyaan? Iyadu taas waa xukuumadda iyo musuqa xukuumadda, iyadu waa baab kale oo waynu gelaynaa, laakiin halkaa i yara dhiga. Qoyskii horta soo ma aragtaan? Qoyskii mashruuca idinku xasuusiya waxa yaa qaatay dhaha. Qofka qaatay waan ku hayaa, waa diyaarsanta.
Shidaalka oo kale, Caaqil kaa ku barakeeya, wallaahi xog weyn oo muhiima baad sheegaysaa caawa. Marka shidaalka soo gelaya dalka oo kale yuu kooto ugu xidhan yahay, warshada baabuurta soo dejinaysa oo kale, Allahu mustacaan.
Aan idiin wado.
Hubka oo kale, hubka oo kale.
Aan idiin wado. Waxa loo yaqaano gawaadhida macaradka biikalo iyo ka ina aar iyo yarka kale Muuse Cabdille gawaadhida V8 ka watay isku soo sawiraa ee arooskaygina ka shaqaynaya gawaadhida V8 ka keenaya, ma garanaysaan?
Saddexdaa macrad ee waaweyn iyo laba kale, Cabdiraxmaan Ciro walaashii baa la Ifraax Ciraa oo Sacad Yunis guursadeen beri dhaweytoole. Dictoorka aan idin leeyahay dhakhtarka Burcaa la siiyey oo ina Muraad inantu adeerka u yahay baa lagu qoray. Ina Muraad iyo Cirri iskuma wanaagsana, laakiin inanta waxa qaba oo laga guursaday waa malaha Xirsiya reerkooda, waa Faarax Cabdilla miya? Ha, adigu qoyskaa Muraad waa dictoorka walaashii oo laydhaa Ifraax Ciro. Iyadana waxaa la siiyey wax allaala waxa gawaadhi dowladdu u baahato. Marka Cabdiraxmaan baa markaa qoyskiisaa leh gawaadhida. Marka la baxayo waxaa la dirayaa dhowr iyo toban gaadhi oo daba cararaya madaxweynaha. Walaashii wuxuu u shubayaa min $5,000 beer safar. Madaxweyne ku-xigeenkaa tegaya Awdal, wax allaala waxa gaadhi daba yaacaya marka xukuumadda laga reebo oo la yidhaha soo dhoweyn ee calanka lagu rakibo, ee maalintaa waxa la qabanayo lagu rakibo, ee khaamtaa lagu rakibo, 18-ka May lagu rakibo, waxa lagu rakimo waa V8. Ugu yaraan waa ilaa 20 V8. 20-kaa V8 walaashii baa le. Waxaa laga iibiyey lacagtii dadweynaha iyo tii Garxajis laga guranayay macradada hore oo isku jirta. Walaashii waxaa u soo dhacaa beer safar markuu sidaa u dhoofayana gawaadhaa raacaysa, bajetkaa lagu daraya ciidanka qaylaadiisa, waxaa laamida taagan, gawaadhidii lagu tegay, khaamtii, khamkhamtii, safar madaxweyne wixii fahma. Walaashii baa loo shubaya halkaa New Hargeysa gurigeeda ayay saad ugu dhacaysaa. Waa Ifraax Ciro. Waxay Ifraax Ciro sidoo kale leedahay gaadhi kasta oo qiimaha ugu jaban dalka laga iibiyo iyadaa iibinaysaa. Waxay leedahay cashuur dhaaf, bilaash cashuurta, warqad aan lagu soo gelaynin gawaadhida Ifraax baa la yidhaha. Markaan gaadhi Land Cruiser soo iibiyo, caaqil baana madaxweynihii baan u tagay, waxaan gaadhi ii iibi. Gawaadhidii walaashii buu ii dirayaa. Walaashii Imaaraad bay indhaha iyo gaadhiga iyo kasoo bedeshay dheydkii hore. Gaadhigii wuxuu suuqa ka taagan yahay 70,000 ama 60,000. Walaashii waxay Imaaraad kaga soo iibisay 18,000, 20,000, waana bilaa cashuur. Walaashii wuxuu u shubayaa inta u dhaxaysa 18,000 iyo 70,000 oo gawaadhida ah. Kabarayniyuga qofka la siinayo ama dowladdu iibsanaysana, Ifraax Ciro ayaa soo dejinaysa gaadhi brand new-ya. Intii cashuurtaa ka go'aysa, intii cashuurta iyo khaam la raaciyey ayuu walaashii u shubayaa madaxweynuhu. Hadda caadi meela haysataan soo dacayladan ma arkaysaan? Taariikhda Somaliland waxaa socdaa meel ay ka dhacaan walaahi inaydaan weligiin arkaynin, weligiin. Soomaalida la jumiya judba buura soo jabiyey. Idinku waa sugaysaan, waxay isleeyihiin qiyaame weli muu dhicine. War waynu haynaa, aamusa. Walaashi markaa maxay leedahay? Indha Cadde hadday soo dejiso, anigu waxay saaran 5,000, 3,000, 4,000 cashuurta Indha Caddahay saaran. Iyadu waxay saaranaysaa intii cashuurta, laakiin faa'iido saaran mayso. Aniga maxay iga jabantahay? 3,000 ee cashuurta. Gaadhigeedu markaba suuquu ka iibsamaya. Intee lagu doonaya intaas ka sii, waana brand new gaadhigu. Indhacadde muxuu ahaa wantan waxa dee noocu doono gaadhigaa noqda, xaajiyad, alaab. Dadkii kale gawaadhidii baa ku fadhiisanaysaa. Macradada khaaskaa baa markaa laga iibsanaya. Adiga se gaadhigaagu kugu fadhiisanaya, haddaad Arabtay, haddaad Sacad Musatay, haddaad Ciida kala tahay, haddaad ummadda kala tahay, gaadhigaagu muxuu kugu fadhiisanaya? Dadku dee gawaadhi jaban bay suuqii ka helayaan. Sawtan walaashida kadib gawaadhi bilaasha kala baxaysa oo bilaa cashuura, sawtan dhinac gawaadhideedii dowladdu ka kiraysanayso, sawtan dhinac laga iibinayo la odhanaya macrad heblaayo, magacyada magacyaa lagu kala qoray. Sakadaha macradada Newbergasa ku wada yaalla magacyaa lagu qoray, inaar biikalo hebel kale. Waxaan Ifraax iyo Ciraale eeg, inta qof ee gaadhi loo iibiyena macradka loo diray eeg. Waan wada garanaya qof walba macradka loo diray Ciraale waa madaxweynihi gabadhidiisii kaa iibinayay, waa qoyskii gabadhidiisii kaa iibinayay, isagii walaashii. Malkaana ma fahanteen? Meel la dhaafay oo aan idin leeyahay caawa way baxsantay ma jirto.
Wasiiradu say lacagta ku helaan? Khadar siduu lacagta ku helaa G+1-ka? Khadar wuxuu odhanayaa aan madaarka ku geysto lacagta tahriibta iyo qaadka la dhaafinaya iyo howlaha kaa yara Cidagale immigrationka aan ku geysanayo, miyaad intaa soo diraysaa? Haa buu odhanaya. Adigaan agaasimo ku siiyon odayga kaaga dhameeye, miyaad intaa iska bixinaysaa? Dhowr caagle iyo shaqaale iyo farsamo aan madaxweynaha ballankaaga sameeya ganacsado, miyaad intaa bixinaysaa? Qandaraaska aan kugu soo duway intaa miyaad bixinaysaa? Isaga waxaasuu ka dhilaystaa Khadar. Eeg, isaga muxuu ka dhexda u fadhiistaa? Mooryaannimo, waa dilaal. Wuxuu kursigii odayga iyo wuxuu dilaalayaa farsamadan. Isagu qandaraasyadan waaweyn kuma jiro, waxaanu kala dildilaalayaa. Star aan dowladda wax kaaga soo dhameeya, wixii dhiib waaye, share baan kaa siinaya Star Company 2% diyaaradda alaabta soo degta. Waxaa reer kale u tegaya, waxaa miyayduna siin? Isagu markaa waxaasu ka fataalaa, waa fataal kursiga odaygu ku fadhiyo iyo ganacsatada ballamaha iyo waxaan yaryare la magacaabayo. Isagu ama fataalnimo ku nool, waxaasaa isugu dardarsamaa, waxaasa isaga isugu dardarsamaya bajetka madaxtooyada, bajetka luqluqyada, baada yar, ganacsatada, xilalkuu magacaabanayo, madax kuti, iyada waxaasa isku dardarsataa. Sida islaamaha iyuta ururisaa, midba meel yar kasoo dhacaysaa. Iyadu dhilooyinka waaweyn kuma jirtay, sida Jaamac Gabuush iyo yani bambaxay ee mukhbaaradaha ka political prostitutionka waaweyn ee dadka dee dhiigooda ka ganacsanaya kuma jiro isagu, laakiin waa uu adeegaha hoose. Waa fahanteen? Hambada iyo waxaasuu meesha ku sugaa. Yaa soo hadhay?
Weli xukuumaddiiba inaan ka bixin iyo Saddexdii qodob ee waaweynaa ee aad u kala saartay.
Maxamed. Inankiisa Inankiisa yarkan Ciidagale ee Xamar iyo meelahan u orortay yaroo sheera laga siiyey, ina Xaamudkan baarlamaanka yaroo sheera laga siiyey, 50%na inankiisa le, 50-ga kalena salaadiin kaa Ciidagale Khadar miyaa la yidhaahdaa, Cabdilqaadir kan ina Xaamudkan baarlamaanka ee Gadabursi, lix nin ayaa la isku siiyey. 50%na basabar Soomaaliga ama salaha loo soo raray inankiisa le, e fiisaha inankiisa iyo Jaamac baa le oo loogu shuba akoonka. Haddaa fahanteen, lacagtan dalka Nairobi bay ku dhacdaa. E visa divide by two baa loo qaadanaya. Lacagta madaarka ee $60 iyagu ma qaataan, taasi waa miisaaniyadday gashaa. Laakiin ta basaboor Soomaaliga iyo ta e fiisaha iyagaa le. Waxaa lagu odhanaya dowladda Somaliland Turkiga safiir fiisaha kuu dirto, miyaad doonaysaa? Haa, waxaad iska bixinaysaa 10,000. 10,000-kii markaad diibto, warqad baa laguu qorayaa ka timi wasiir hebel, safiir madaxweynaha qofka u baahan dhoofi. Anigaa lay qoray warqadda oo gabadhayda loo soo qoro, Turki laygu keena. Deetna wuxuu yidhi Liibaanow ina iidle intaanu siina miyaad garanaysaa intaa? Wallahi 10,000 baanu siinaa. Waa lagu wanaajiyey. Saani maxaa laygu wanaajiyey? Suu yidhi "Dee safiirka Turkiga lagaaga dalbay fiise gabadhaadu Turki kugu timaado. Anugu da Ingiriis baan sitaa, ma baahni, laakiin xaajadayda Soomaali sidatay." Waa maalintaan ogaaday markaa inay iidliye inay ku leeyihiin qofka ay dowladdu ugu qorto safaaradda Turkiga. Markaa markay dowladdu amar bixisay tiraa qofkaas siiya, waa la siinaya. Dadka kalaa dee waraaqa iyo lacag iyo wax la weydiiya. Marka taana dad baa ka dhilaysto, dee ka ganacsada. Taana waa fahanteen. Marka baasaboorka Muqdisho 150-ka dollara, $120 meelahaasaa lagu helaa, 450 baa laga dhigay. 50%na waxaa le madaxweynaha iyo gabadhiisa. Lix qof oo kalena intii kale la yidhaha qaybsadaan. Lix baa lagu yiri oo weliba dee in Xaamud ku jiro oo eryanayay. Halkaana soo ma arkaysaan qoysku meel ay ka midhan yihiin saaka Somaliland, meel ay caa'iladaasi ka maran tahay ma odhan karno. Maxaa soo raacay? Darajaa la bixiyey. Muuse Cabdalli baa guriga Cabdishakuur lagu qoraya. Cabdishakuur waa sarkaal gaashaanlaa oo ay idowtay oo immigrationka saadiisa xaaraan ku haystaa. Kan militariga ee Xirsi Cismaane ee saada loo dhiibayna Nimcaan waxba ma maamulo. Shandada Cabdiraxmaan Cire iyo islaantiisu guriga noogu yimaadaa. Saada dhaqaalaha ciidanka militarigu haya Jaamac baa toosu maamula.
Nimcaan ma maamulo. Hadda qodobka ma fahanteen? Nimcaan faraha iyo indhaha iyo kombyuutarka ma maamulo. Saada ciidanka militarigana ma maamulo. Cidda faraha iyo indhaha la gelinayo ciidan qaran lagu tilmaamayo Jaamac baa ayaa go'aaminaya oo database-ka haya. Cidda dhaqaalaha haysaana ninka ree Caynaasha Xirsi Cismaan baa ku magacaaban ee ree Caynaashe, madaxa saada ciidanka militariga. Laakiin yaa gacanta ku haya? Jaamac iyo caylada. Gurigu habeenkii fadhiya, shaaxuu nagula cabaa. Maxaa la isu geynayaa? Dhaatadii lagu guray iyo dhaqaalaha baxaya iyo ta soo gelaya iyo wixii laga dhex saarayo waa militariga. Aniga afkayga waxay kaga yidhahdeen Nuux Taani wuxuu qaadan jiray 14,000, deetana wixiina waanu ka jarnay, dee halkan aynu ku farsamaynayna. Guriga Cabdishakuur ciyaalka go'da yar iyo gudubi laga keeno ayaa lagu qoraa, immigrationka la geliyaa. Daanyeeraha ciidagale ee immigrationka qaybta ka ah 300 baa loo geeyey isagoo ciidagale tumayey. Saa la yidhi ama eris baa tay ama qaado. 300 oo wuxuu hayaa shaqaalaha oo Muuse Cabdallah hadalkama keeni karo. Haddaba fahanteen, qof kastoo Muuse Cabdallah waxa la yidhi qabiil soo daydayda. Deetana waxa la Isaaqa kale way nagu qaylinayaane. Garxajiskii ay keentay Shukri Baandare iyo Dabagalaad maalin la fadhiisatay iyo toorna adag taagnayd iyo Cumar Sayid baa ku keenay ayay shaqadii ayay horta ayay ka bilaabeen bilowgii hore. Markii dambena Habar Washi baa loo galay, consultant, shaqaale, meel military eri maxkamad militarian ku saaray. Habar Jecladii baa loo galay. Waxaa la yidhi wasiir kasta, wasiirada Arab iyo Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Gadabuursi, waxaa la yidhi Habarawal eriya, Habarawal soo eriya. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Wasiirka Garxajiskaana waxaa la yidhi ka qaad Garxajiska kale oo Muuse Cabdalle geli, laakiin ha u dhowaanin Habarawal. Amuuraha dibadda ayaa dareerinaya Bakaal. Inanka Habarawal hadduu dibadda u boodo ma odhan karo tallaahi qabyaalad baa laygu eriyo, wasiir Gadabuursiye ay soo eriyey. Ninka Habar Jeclay wasiiri wuxuu amar ku qabaa inuu eriyo Habarawal. Ka Gadabuursina amar muxuu ku qabaa? Inuu eriyo taa. Laakiin Khadar shaqaale Habarawale sooma eri karo. Hadda yani shaxda sida loo ciyaaray fahma. Maxay noqonaysaa? Qabiilkii madaxtooyada haystay baa ku soo eriyey, waa la qurxiyey design. La taliyaashii Habarawal waa la dareeriyey. Nabad sugidda kuwa Ingiriiska la shaqayn jiray lacagta badan qaadan jiray waa la eriyey. Konsontallada wasaaradaha u shaqayn jiray iyo la taliyaashaha waa la eriyey. Shaqaalay waa la rifayaa. Saraakiishii madaxtooyada waa la rifay. Dadkii banaankaa la wada dhigay. Yaa lagu ballamiyey? Odaygii madaxtooyada joogay Gadabuursi. Qof inankii yaraa marka uu khajilay iska amseeyaad ka caban dee wasiirku waa Arab, wasiirku waa Habar Jeclo, wasiirku waa Ayuub, wasiirku waa Taljecle, wasiirku waa qabiilkaa kale. Dibaddaa loo tuuraya. Halkaana caadi soo ilama haysataan. Waxaa la yidhaahdaa qaniin oo afuuf. Hadda eeg ficilkii fuli waa Russian ideology baa la yidhaha. Ficilkii fuli sanqadhin ayaynu ku bixin. Marka dadkii sanqadhaan baa lagu laayay, Habara Waloo kale sanqadhaan baa lagu laayay. Aniga markuu isoo eriyo dowladdii Musabixi, hadduu toorna isoo eriyo odhan maya Habar Walba isoo eriday. Wasaaradda waxbarashada aabi wasaa Abakar Muse isoo eriyey, dee suuqa lama fadhiisan karo. Waa dib jir yar oon ilmaadarnay buu odhanaya. Ma odhan karo wasiir Araba isoo eriyey, because ummaddu waxay ku kacaysaa wasiirka isoo eriyey waa Garxajis. Haddaad tidhaahdo waa xanaaq. Wasiir Habar Yoonis ay soo eriyeen, Afgaab bay soo eriyey, waa xanaaq. Ina Afgaab iyo Khadar iyo ina geli jire iyaga waxay mas-uul ka yihiin eritaanka Garxajiska. Haddaad fahantay, waxayna amar ku siinayaan wasiiradii kale inay wixii Garxajisa ee dowladdii hore la shaqayn jiray la eriyo, lagu bedelo Abakar Looge iyo reerkii Muuse Cabdalle. Hadda qodobka ama waa fahanteen? Waayo, saraakiil baa la bixiyey. Intii gurigiisa joogtuu kaga bilaabay Muuse Cabdalle, Cabdi Gaabuush, aleele Xabashiga Etoobiyaankaabaa ku jira, cid kalaa. Saraakiishii la bixiyeyna intaasoo Muuse Cabdallah baa laga dhigay. Kabtan buu ahaa inankay iddada u tahay immigrationka ahaa ee madaxa saada imika loo dhiibay. Gaashaanla saray saarta, isagaa la saaray, dhag halkaasoo ka saara. Cabdishakuur imka waa gaashaanla sare.
Cabdi Gaabush waa gaashaanla sare, waa from Kirishbo, Gerish buu haystay Cabdi Gaabush, waa from Kirishbo to gaashaanla sare. Waa ninkii Sheraton intuu dabaqa ugu sarreeya Etoobiya seexday, hodheelka ugu qaalisanaa, kartoon hoosta dhigtay, yidhi Sheraton ilaa kartoon waxba uma dhexeeyaan. Abakor loogaa laga helaa iyo Muse Cabdalle inaan Kirishbo iyo gaashaanla sare wax u dhexeeyaa jirin gaab, xataa training, tababar. Maxamed Buur askari dablaa ilaa gaashaanla sare wax u dhexeeyaa ma jiro. Cabdiraxmaan markaa wax u dhexeeyaaba ma jiro dee, waayo dee xabxabadda xabashigana waa la raaciyey. From go'da yar to gaashaanla sare saaka wax kuu dhexeeyaa ma jiro. From go'da yar to gaashaanla sare wax allaala wax kuu dhexeeyaa ma jiro. Intii Xamar joogtay gaashaanla la siiyey, Gaclibax intii fuushay Muse Cabdalle gaashaanla midhan baa la siiyey, kabtana laga dhigay.